Cabdirasaaq markii uu Hargeysa ka tegey ee uu Xamar tegey, horta Hargeysa baxsi buu kaga tegey. Waxaan isle haddaanu baxsan muu tageen, intanaad buu uga yaraa. Markii dambena way la yaro fogaatay, markii dambena wuu ka soo noqday. Ilaahay baaba lagu gafaa. Dabadeetana qofku markuu soo noqda aqbala. Qofka bini aadamka ahi khalad iyo gaf uu noloshiisa galo, waxa u weyn inuu ciddii abuurtay ka kibro, ka santaago, beeneeyo, caasiyo. Laakiin in badan Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay inuu Ilaahay u furan yahay inuu soo noqdo. Qofku markuu soo noqdo, in Allah huwa ghafuuru raxiim. Reer Somalilandna dad badan baa ka maqan, laga yaabaa inay aragti kaga maqan yihiin. Qaar baa Laascaanood joogo oo maanta aragti nagaga maqan, qaar kalaa Xamar joogo oo aragti nagaga maqan. Intaba waxaan leenahay qalbi weyn oo aanu idinku soo dhaweyno oonu dib idinku qaabilaanu leenahay, noo soo noqda. Cabdirasaaq dadkii ugu horreeyey xukuumadda cusub markii ay timi ka soo dalbaday cafiska ayuu ka mid ahaa, xukuumadduna waa ka aqbashay. Dad badan oo kale oo reer Somaliland oo sidaasiina way jiraan. Rag wasiirre Xamar ka noqday oo maanta xukuumadda ka tirsan baa ka jira ayaa ka mid a. Madaxweynihii horaa cafi siiyey, madaxweynahana xil buu siiyey. Qalbiga Somaliland baa weyn. Waxaan aad iyo aad u rajaynayaa dhallinyaradeennu enerjigeeda inay geliso oo ay ku tartanto inay innovation iyo aragti keenaan. Annagu barnaamijkan waxba kuma lihin, xukuumad ahaan lacag maanaan siinin. Fikradoodii labadaa nin ee yare dhallinyaradii la yimaadeen waa fuliyeen, waa dhiirigelinaa dee in la daawado.